Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan mar kale iyo qeybtii sideedaad barnaamijkii taxanaha ahaa ee wareysiga Mujaahid Axmed Caaqiro ayaynu bilaabanaa. Waxaad soo daawateen toddoba xalqadood oo kala duwan baad soo daawateen qaybihii horaa. Kolley waxaan jecel lahay, waa taariikh aada iyo aad aan jecelahay u noqoto taariikh wax ku ool ah, kayd iyo dhaxalgal u noqoto bulshadeena guud ahaanba. Halgankiina furka ahaa ee xaqudirarka ahaa ee taliskii dhiigyacabka ahaa Maxamed Siyaad Barre lagaga xoreeyey waddanka iyo Mujaahid Axmed Aakhiro. Mujaahid, kusoo dhawow qeybtii sideedaad.
Waa dhawey.
Waxay noo mareysay 88-kii ee magaalada Hargeysa soo gasheen, dagaalo qaraar baa dhacay, Hargeysa dhaawac baad ka qaaday, masaajidkaad geysay, Dulcad baad tagtay, xoogaa baad soo joogtay bil ah, waad soo noqotay, ciidankaagii Biishiinaha ayaad ku soo noqotay. Bal sheekada iyo maxaan ku dhahda halkaa waxyaabihii xigay amba dagaaladii xigay amba is abaabulkii xigay, bal halkaa nooga sii wad.
Calow kolkii aan halkaan nimid, halkaan kasoo tallawnay, halkaan maqaaxida inanta, halkaan Gumbur Sheekhtoon dabadeeda iyo Beeshiinaha iyo laynkaa ilaa iyo waxaanu kala deganayn halkaa Gumbur Sheekhtoon, Beeshiinaha dabadooda, Gamba Cuno dabadeeda iyo taliska iyagoo ah Geed Deeble ayuu ahaa. Intaa markii aan halkaa ugu yimid in cabaaraan joognay, dagaaladii markii hore ciidanku soo baxay iyo waxaasi way iga horreeyeen. Halkaasaanu degnay, dayr bay ahayd. Raashinkii aanu cuni jirnay dee aan u baranay kii magaaladii aan magaaladii burburtay dee ya ayaanu cuni jirnay. Dabeete wax waliba waxay iska noqdeen gabaabsi. Oo berigaa hore dee waxaanu cuni jirnay ba kolka Etoobiyaan joognay bahal yaroo lagaa qurudhub iyo dhaabo iyo ya waxyaalahaasaanu cuni jirnay, aanu ku quraacan jirnay kolkaanu helno. Kolkii magaalada soo gallay dee waxaanu helnay cunto aanaan erki jiro, waase gebigeygiiba ya cuntadii waanu ka gonayba. Halkaasaanu degnay, raashin baanu sidanay, bariis baanu sidanay, magaalada kala soo baxnay, baastoanu sidanay. Dushii markaa waxaa la nooga keenay oo qaxootigu bilaabmay qamadi, qamadida ayaa lanoo keenay. Qudradayadu markaa waxay ahayd tamaanadii casayd ee yaryarayd ee qasacaada hadkaa ayaanu sidanay. Tiibaa taasoo keliya waxa lagu soo hadhay inaan wax ku darno. Dabateed dayr bay ahayd. Haddaba qudrad xaggeed ka heli, raashinkii uga heli ya? Waxaanu doonanay guryihii dadku ka guureen ee xooluhu degi jireen ya, waaba inta guryihii nagu dhow ya noo soo ee xoola arad baa la ydhaha halka guryaha laga guuro, arad reeru ka guureen ayaa soo. Dabeetana waxaa ka baxda bahla cayaa, cayo guri baa la ydhaha ya, cayo guri ayaa la ydhaha. Dabeetana waxaanu ka dhignaa cayadaas, waxaan ka dhignaa salad. Digada xoolahay ka baxdaa ya, salad ya. Waxaa loo qaabilsanaa nin imika caaqilo la ydhaha Maxamed Jaacan Xadhiye. Ya. Ninkaa iyo ha raashinku noo hayay moogta ya, saarayay ahaayeen buu ahaayeen moogta.
Ku
Nimankaasa yaa loo qaabilsanaa cayada soo gura, nimanka cayadana soo gurna gam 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 suugada ya, tamaandhada yarna waa lagu daraa.
Ma lagu daray qabadidana ma bislaatay, afkaa loo geliya oo lagu walaaqaa, afkaa waa ka qaadi maysidba.
Gebigaba.
Gebiga waa iskaga noolaanay. Dabeetana hore muddo yar joognay ayaa aniga ciidan laii dhiibay. Waxaan tegey meesha la balayga cas.
Yaa kuu dhiibay?
Waxay dhiibay guutadii waxaa qabsaday markaa Cumar Toori.
Cumar Toori baa qabsaday.
Allah u naxariisto. Guutadii Said Cumar. Cumar Toori baa qabsaday. Ya markaa ciidan baa halkaa looga baahan yaha layidhi balayga cas si ciidanka Darweyne muddadaas ya in halkaa inooga soo gelin. Markaa ciidan yaro ururaa laga dhiibay. Balayga casaa batay, balayga cas baa joognay. Ciidankaygii muddo malaha 7 maalmooda.
Balaga casaa baa la tagta ciidanka? Tira intee leeg?
Ilaa adigu 70, 80 meelahaas.
Ayaad balaga cas la tagtay?
Halkaasaan iska degay. Maalin baan soo yar weerarana, way iska noqdeen.
Ujeeddada halkaa u tagteena marka maxbaad kala xidhaysaa?
Hayo, Darweynaada ku dhow, Darweyne taangiyadii baa yaalla, taangigii ciidamo xoog laa yaalla. Kolkaa in halkaa naga soo weeraraan, halkaa dambe naga soo galaan.
Marka difaac ahaan baad u tagtaa?
Difaac ahaan maarta haddaan celin kari weynaa dee digniinta dee xabadda kolkay Waa digniin.
Dee waa ka yaaca.
Dabeetana ciidankayga xagga hore 7 maalmood gamba cunay iyo Shiinaha ilaa iyo meeshii la odhan jiray Kubur Sheekh Dumar intaa udhaxaysa 7 maalmood buu weerar ku socday. Ya awl hore intay maanta ma soo weerareen, berri way noqon jireen, maanta way noqon jireen, haddana berri soo weerar tegi jireen, haddana kolkii dambe way agdegeenba ya. Way agdegeenba, mabay noqonba. Annaka intayadii yareyd ee halkaa hadde joogtay sagaal taangiye macal ciidankoodii infantrigoodii ayaa soo weeraray.
Xaggii Darweyne idinka soo weeraray?
Darweyne laga soo weeraray. Matala sagaal taangi waa ahay. Technica maasana waxaan nahay infantry.
Ma 70kiinuba?
Ah.
Midh technica ma wadataa?
Ma wadan. Waxaa noogu weyn waa PKM ya.
Adaana wataa?
Anana wata. Bal taangi soo gurguraya, waxaad iska celsanaan garayn halkan kuu soo tabaaxanaya, bal ka waran ya gariiginta halka soo haya unala dhex qaaday ya rag badan saa taayirka silsiladu duubatay ya. Rag fara badan ayay silsiladu duubatay. Nimanka waxaan kasii garanaya nin dhakhtar noo ahaa, Axmed Dheere loo jiray ya. Ayaan garanay reerkiisaa ya markiiba ya.
Marka ma ayagaa idi ma meesha kayn ahayd, ma banaan bay ahayd, maxaa say ku dhacday?
Dambe waa kayn bay ahayd, kayn daleed dheer banaan iyo wax walba leh way iskugu jirta ya. Kolkaa infantry bas baana aragba, infantrigu bahalada daba socdaaba taangiyada wuu ka dambeeyaaba. Ya. Taangiga markuu taangigu kusoo weerarayo, infantrigu ma kama horeeyo, ka dambeeya ya. Taangi baa taarka la mariyeba, sagaal taangi.
Sagaal bay soo weerar.
Ayo maxaad gaadhi, maxaad ka imaa, maxaa balaaya, maxaa ya. Ya meesha baa lanaga qabsaday. Waxaa lalagu soo xareeyey baaqigayagii ismanaa tirine, ismaanaa tirine. Halkan iminka degmadu tahay maxaa la idhahaa, Daarsalaam baa la idhahaa. Halka degmada waxaa loo jiray 82.
Marka intaad waxna waad ku ridaysaan dee.
Maxaad ku ridi? Ma taangi ah kee ku ridi iyo PKM waxbuu ka qaadaya? De waan ku ridaynaa, laakiin muxuu ka qaadi de? Ya sabad muxuu ka qaadi? Xabad yari madfacan waxba ka qaadin. Waa laga qabsadeen. 82 baa loo jiray degmada halkan iminka laga dhigay Daarusalaam laga dhigay ayaana filaya hadda board kaabadda ku qoran 1982 ya yaa la degay. Markii waa laga qabsaday, waanu soo baxnay.
Xilligaa idi waana maalin wax xilligaa idin soo weeraray.
Waa maalin.
Maalin duhur weyn ya.
Duhur baa taayirka laydin mariyey.
Taayirka la mariyey, waanu sii daayey ya ilaa iyo halkan baa nalaga hor jabiyey. Geed Deeblaanu tagnay, baaqiga iyaga Geed Deeble ayaanu tagnay, waanu u sheegnay, warbixintii baan bixinay. Meeshii la dhaga qabsay nimankii halkii ba joogaan ilaa iyo hore haadlay yimaadeen iyagii. Markii hore haadla yimaadeen bay dib iskaga noqdeen ya. Annagu markaa 5tii markay tahay ayaanu gamba cunayna, dagaal ka socda.
Kii kala socda ila idinku waa idinkuna firxad baaba dee ahayd waa laidin soo eriyey.
Waa la soo eriyey. Dagaalkii gamba cunay inuu 5tii haddana ka qayb galay. Waxaanu ka qabsanay gaari beebayoo meel kaga dhacay dooxa, halkii gamba cuno, geedkii gamba cuno loo jiray, iyo qori 37 laba dhumooda ayaa meeshii gabal kolku dhacay. Beebeegii waa unooga bixi waayey meeshii, laakiin dii qorigii baan kala baxnay saacadii dambe. Waxaan wadnaba qorigii 37-ka ya ayaanu kala baxnay jil. Markaa waxay noqotay lahooyoy bay noqotay, xageenu qabanaa? Dhaawacii geedii buu ka buuxa, baabuurtii taakulayntii, natariyadii, baabuurtii waaweyneed ya.
Wixiini waa halkaas.
Iyo rasaastayadii iyo wixii ba halkaasay saa u yaalla Geed Deeble. Habeenkii saacadii dambe inuu Geed Deeble isugu nimid intii ciidankii xagga dhinaca wuxuu u baxay xagga Galsaxar.
Ciidankiini.
Xagga Galsaxar ayaa ha loo baxo. Adigu waxna way joogeen halkii dhexda, in baa joogtay biyashiinaha dabadiisa. Waxaa la yidhi, maxaanu samaynaa? Ilaa dagaal dambe naguma hadhin.
Waxaad habeennimadii ku shirteen intiini dee hormuudku ahayd Geed Deeble.
Geed Deeble.
Haye.
Aan ku shirnay.
Haye.
Cumar Toori baa wuxuu soo jeediyey, Allah u naxariistee, baabuurta aynu gubno, waxaana aynu laynaba.
Kuwiini.
Ila meel aynu ka baxno ma hayne, laamidana waa la xidhayaa xagga. Dabeetana waxaan ku niri, Cumarow, dhaawacaa layn mayno ya, baabuurna goyn mayno, adigu ciidankaa fitariga iyo baabuurtaa teknikeedaad haysato, amba Caabudla mar ya, amba biyashiinaha mar, amba Waraabale mar ya, haladaad ka baxaysaan, haladaad ka baxaysaan.
Idinka yaqaan.
Idinkaa yaqaan.
Haye.
Ya.
Haye.
Soo waagi gabalkii intuu noo dhacay, waagii nooma beryin, soo maanta ma joogno ya.
Ila waa laidin soo weerari karaa caawa we.
Waagii baa noo beriyeyba, waagii baa noo beriyey. Habeenka dambaa laga sii fikiraya, habeen dambe caawadii waa laga baxay, maanta caawada soo socota laga fikiraya halada ka baxayso idinka idin taalo. Teknikada soo maaha, baabuurta soo maaha, xamuulka iyo dhaawaca iyo waxaad qorigii 37-kana gaari ina tareya oo Allah u naxariista nin loo jiray Mayax uu wadi jiray reer Berberaha yaan ku xidhiidhin oo buuxa gebigiisuba rasaas iyo raashin iyo dhaawacii ka buuxa, oo afar shan ina taray, dhowr ina taray baan wadanaa iyo baabuur kale. Nin Allah u naxariista la odhan jiray Raaga Bidaar oo naga xeebta nagaga dhintay oo dalka aada u yaqaanay yaanu Raaga wax kaynu marinaa ciidanka, waxaan dhaawac iyo hubkan waxaan kaganu marina. Markaasuu yidhi, waxaan ka tallaabaynaa Maluugta. Maluugta soo halkaa ma Maluugta geed elasheeda wey. Malaha ilaa iyo duhurkii yaan halkaa ka baxan.
Isku xidhiidhsateen.
Buuraha halkaasoo wada tira inaan dabada qabsanay.
Kolba meel istaag, kolba meel istaag, kolba meel istaag. Baabuur baad ka dhamaanaysaa, waa jar midhan. Baabuurta qaar baan, qaar yaryar waan, baabuur yaryar aan wadanay, way naga shidaal beeleen, jarkaan ka sii dayna. Ya. Waddada xaggan uga du, xaggan u hanigale, xaggaa u foorari. Ya dabadaan noo hanay, gabalkii baa noo dhacay. Intanaa kolkaan buurtii ka dhamaanay, gabalkii noo dhacay. Waxaanu ku haagsanahay, aanu doonayna inaanu marno Arabsi iyo Gibile dhexdooda, meesha Galoole. Galoole meesha yadaa beeraleyda. Markaa Dhagax Madore way degan yihiin oo xaggan aanu ka marayna. Toosh baanu ku wadnay.
Baabuurta.
Gidda habeenkii toosh.
Geedeeblena Cumar Toorre iyo ciidankiisaad kaga tagteen.
Cumar Toor iyo ciidankiisa iyo saraakiil badan iyo wax soo dhex yaacaya.
Idigu meesha doonta ka baxa.
Halka doontaan ka baxa. Ya waa maalinta noogu xumay dee bahashu ya.
Maalin adag bay.
Maalin moraal dilaac. Meydkiiyo waxaan waanu iskaga tagnay, wuxuu naga dhintay meyd baanu qaadan karaynaa. Ya.
Banaanka lagaga tegay.
Banaanka dhaawacun baa, dhaawacana neeres baa nala socotay, dhakhaatiir neerestay nala jooga. Inta badan dhakhaatiirtii waaweyn laga tagay, neeres baa nala joogta. Waan yaa dhayay. Habeenkii oo dhan baanu soconay, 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 soconay. Aayar baanu taayirkaan roginay, leer ma shidi kartid. Arabsiyo way degan yihiin oo Dhagaxmado bay degan yihiin, Gabiley way degan yihiin. Wadaha meelkaasoo qardajeex.
Meesha aad istidhaahdeen waad ka bixi kartaana waaba halkaa.
Waa halkaa.
Meel kale ma jirto.
Ma jirto. Waanu soconay, soconay, 4tii markay tahay.
4tii habeenimo.
Habeenimo. Yaanu laamigii sidaa uga dhaadhac ya.
Gabiley iyo Arabsi dhexdoodii.
Ah, Galoole meesha leedahay.
Galool.
Katroolka Gabiley.
Marka lasoo dhaafo Galool.
Agtiisa in yar xagga sokaa.
Meesha laagta agteeda.
Sidaa uga dhaadhacno ayuu taayirkii gaarigii inaan tareegahay qoriga jiidayay ee rarnaa ayaa dhabal israacay, dhabal yaa qarxay wa.
Waa naxdin kale.
Waa 4tii weeyaan.
Laamida marka ka talowdeen.
Qarka shumanka halkan ma ka ta wa buu yidhi qarxasan madfac miina mooy qaar miina ma wa difaac galla ya. 85 bay naga soo raacay, Gabiley nagaga soo garaacay.
Oo wa'di bay maqleen.
Haa, waayo laba taayir baa qarxay, miina miinaad moodaysa, qabqac qubqac qubqac qubqac. Markiiba ala rag buu haaye, markiiba laba taa waa lagu riixay laba istam ya.
Hay.
Yaa markiiba lagu riixay.
Nasiib wanaag.
Markuu sidaa cadadii ayna weli soo bixin, laakiin ay soo baxayso ya aynu sii dayn qalala ya. Halkaasana kaga soo baxnay, waxaanu soo marnay, waxaanu ku dhacnay waddadii cadday ka imanaysay.
Alay baday.
May, tii gariga ka imanaysay ayaanu ku dhacnay. Geed abeeriyi halkaasaanu, geed abeeriyi ayaanu qabsanay. Jow markaanu Waraabeley la simannahay, halka imika kaatololka yaa la simannahay, caadada saalu soo baxday ay ka bilaabatay.
Xabadii.
Xabadii Waraabeley ilaa Waraabeley ilaa Caabudla.
Haa, hadal hadaysaaye.
Ayay ka bilaabatay ya wa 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 way soo jeedeen ciidankii ya.
Haye.
Soo jeedeen.
Marka halkaa Waraabeley ma ciidankii Cumar Toorri baa ka soo baxay miya marka?
Ciidankii iyo ciidamadii kale oo dhana joogayba.
Ciidamadiinii oo dhan ba halkaas xoog ku soo jeeday.
Waraabeley ilaa iyo inta udhaxaysa Caabudla.
Idinku xaggaa idinka ka soo wareegay. Iyaguna dee la ciidan bay hayeen, way idinka fududaayeen. Tanay soo mareen.
Dee halka habeenkii oo dhan bay soo gaantifayeen.
Sidiinan oo kale iyaguna ayar ayar.
Ahayr soo socdeen.
Dhulkuna miinaa ku jirtay.
Haye.
Way miinaynayeen.
Haye.
Ahayar bay soo socdeen, soo socdeen. Kolkii caada soo baxday isku bilaabeen. Ya, soo jeedeen.
Haye.
Ya.
Haye.
Dabaday soo mareen. Boortii xagga kale oga soo dhaceen dee.
Haye.
Ya.
Haye.
Xagga kale oga soo dhaceen. Annakuna kolkaanu marayno lafta Faraweyne. Kolkaanu lafta Faraweyne marayno ayuu Muuse Bixi naga hor yimi. Ya.
Haye.
Asaan qorigii 37kaan jiidaynay yaan laga ku rognay. Dhowr baabuur kale noo socdayna halkiiba yaan ku reebay. Intii gaariga dhaawaca siitayna dhaqaajiya buu yidhi.
Ilaa iyo dee dulcadyo xagga.
Ilaa masaajidkii dhaawaca ka soo rogay iyo madaweyn iyo baabuurtana waa la soo celinaya, laakiin dhaawaca la soo dhigaya. Ya, dhaawacii ma dhignay, masaajidkii ma dhignay. Mayax baan ku arna mari waxba nagu celinaya.
Kumaad ku tidhi?
Mayax, Allah u naxariista.
Haye.
Waxaa samasoo rageedu ahaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Xarshin baa nagu jeexnay. Ya.
Haye.
Ila waanu ila gebigay waan radqanahay, ma noolin. Ya.
Waxba kuma noolidin.
Kabahayga sharabaadkii wax cadka isku dhegay, sharabaadkii cadka ee isku dhegay. Magaalada soo gallo, qarmuunka naga baxaya, shirkayaga iyo kabahayaga iyo wax waa isku siisaa. Dabeetana markaan saa usoo galay magaaladii, yaan oohin ku dhuftayba, waan ooyeyba calow ya.
Xarshin markaad gashay.
Ha, waan ooyeyba. Ganacsiga ka socda meesha, dahabka la kala iibsanayo, raashinka la kala iibsanayo, bakhaarada, maxayga, jaadka, waxa la kala gurayo. Ya.
Haye.
Oohin. Ya, iyo waddankii sala looga soo saaray, cidlada aanu lahayn, cidlo cidba weyne, garab weynay, raggiina halkan waxa ka dhacay saaqi oohin.
Oohintanna waa maroor dilaac kale.
Ha, baraa dilaac kale.
Ilaa xaalad waxaad ka soo baxday aad u adag.
Ya. Aad u adag.
Ilaahay uma idinla soo baxsaday.
Dabeetana niman baa ii yeedhay, inaan garnay la idhaa iyo nin ina Calimataan la idhaahdo, qoladan hodheelka lahayd, nin dheg weyne la odhan jiray, iyo nin ina garnay la odhan oo dhintay, Alla naxariisto, isbitaalka joogi jiray, iyo dhowr nin Kaysar nin la idhaa baa ii yeedho, qadaysiino, waan soo cuno, jaad bay soo qaadeen. Kabihii baan siri bixi moogta, kabihii iyo waxa isku dhegay sharabaadkii, waxa isku dhegay lugtaydii. Dabeetana sidaasaan u cadkii baa soo raacay sharabaadkii. Ya, cadkii ba soo raacay. Anigu dan baan ka leeyahay, kabihii wixii oo urayaan halkaa ku hor tuuray moogta. Ya, nimankan xaragoonaya dee.
Haye.
Ya.
Haye.
Hasan saabuun, maxay saabuun ku maydh, dhiig tool mari. Ya, gebigeeda saas isku dhegtay. Halkaa markaanu marayno ciidanka iyagii, dabeetana
Nimankii marka maxay ku yidhaahdeen?
Nimankii way fadhiisiiyeenoo dharkii bay iga maydheenoo dharkii bay iga bedeleenoo waxaan cunaysiiyeenoo waa la qayladoo. Ya.
Adig bay dib ku waraysteen?
Aniga dib saasa ku maxaan idinku warramay? Soo idinka soo shaqa tegin, soo idinka dhulkiina waa ladka haystaa oo maraadilaacdee.
Haye.
Berigii ducad baa waan maraadilacsanayn.
Haye.
Berigaa.
Ha.
Kolka dambe waa sii maraadilaacada, xarshita maan arag moogta. Ya.
Haye.
Waxay ku dambaysay kolkaan ka tagnay iyadoo cidlaadi meesha caasimadaan nimid.
Waa Hargeysa.
Waa Hargeysa, Hargeysaa timid dee. Ya.
Haye.
War waxba yaan hadal kugu daayay, wax yar baan joogo.
Xarshin.
Xarshin wax yar baan joogo, aan noqdo.
Saaxiibkaaga kula socdayna?
Mayax.
Ha.
De gaarigiiba oo laba dhowr shal jooraan tagnayba.
Laakiin tan dee isku meelunbaad joogtaan.
Meel baan joognaa, waan wada joognaa.
Labadiinni waad iska yar nasateen.
Waan iska yar nasay.
Haye.
Gaarigii halkaasaan iska yar dhigno, saan iska tagnay. De halkaasay baashu.
Adiga Mayax soo noqoteen?
Maan ku noqonay, ciidankii baan tagnay, Dhaboolaq baan tagnay markaa. Ya, Dhaboolaq.
Dhaboolaq baad kusoo noqoteen.
Soo noqonay oo ciidankii degay oo La sooriyeeyo, hilib xoolo loo keenayoo nafisayoo, annaguna xaggan kusoo nafisay, iyaguna halkan kusii nafisay. Ya odayaashu u yimaadeenoo moraalka loo dhisayoo, ilaa moraal dilaac baanu haynay. Ya.
Oo la yidhi dee baashoo dhacdayba waa.
Ya baashi.
Marka ciidanka halkaa Dhaboolaq joogana waxa dee waa Sayid Cali bay u badan yihiin oo Cumar Toori baa haysta.
Baashu haddaan markaa Sayid Cumar.
Sayid Cumar bay u badan yihiin oo.
Sayid Cumar iyo 20aad iyo ciidamo ka yar badanoo samaysmay.
Marka halkaa waxaa taliya ka ah Sayid Cumar Toori.
Maar Cumar Toori baa kaa mid, waxa kaa Faysal Teegara kaa. Faysal Teegara bay waxa haystay gaadiidka. Teknikada. Teknikada aagga iyagaas intayadaas iyuu haystay ya.
Ciidan kalena Cumar Toori.
Ciidanka infantryga Cumar Toori baa haystay. Ciidanka kale ee 20aadna nin kale haystay. Imika ninkii waa liqsanahay, dhowr nin ba iska bedbedelay oo ninkii baa nimka garan lahay. Guutada 20aad iyo Sayid Cumar baan ahay. Kolkaa waxaa samaystay ciidamo yaroo kale oo ciidan beeleed oo isaguna dagaal ku samaysmay.
Dee waa tan imika waxa weeyaan, waana weli 89-kii lama soo gaarin, waa 88-kii weli.
88-kii ya.
Halkaa haddaba markaad ka timaadeen.
Halkaasi markaan marayno waa 89-ka madaxiisa. Bishii ina koobaad ahayd baan malinaya calow, bishii koobaad iyana waxay.
Haddaba sheekada haddaynu in yar dib ugu noqono, idinku idinka dhaawacee Gabiley Arabsiyo halkaa Gamsaha mariyey. Cumar Tooriyo ciidamadiisii iyo wixii kale tiknikiya waa kuwa iyaguna halkaa Caabudla maray.
Caabudliyo Waraabeley.
Iyo Waraabeley kala maray. Wax xoga miyaad markaa ka haysaan amba maxaad ka maqashay ciidamadii bariga iyaga laftoodu joogay, xaggee iyaguna mareen?
Ciidamadii Hargeysa.
Barigeegan joogay ee dhinacan may mise xaggan unbay ciidamadu ka wada baxeen?
Warmaya, ninka intayadan cidda la joogtay ya ma jirtaba ya.
Gebigaba.
Ya, xaggaasaa loo baxay Hargeysa dusheeda ya, Hargeysa beriga hawdkeeda ayaa ciidamadii u baxeen.
Ciidamadii kale.
Ciidamada kale intayadan Hargeysa ah, Hargeysa galbeedkeeda ayuunbaa joognay baa halkan Biyashiinaha iyo in Araba.
Macnaheedu waxa weeyaan khatar weyni soomay wajihin ciidamadii bariga.
In reer Belegubadlaa, bar reer Belegubadlaa ayaa nala joogay, wax khataroo soo wajahay ma jirin, laakiin dee in yar ka bacdi ayay weerar nagu soo qaadi doontaa.
Faqashta.
Faqashta.
Waa hagaag. Sheekooyinku waa taxane barnaamijyadani, daawadayaal, sheekaba sheekay kasii cajiibsan tahay, dagaalba dagaal buu kasii khatarsan yahay. Run ahaantii ujeedada ugu weyn ee aan u duubanaana wax kale ma ahay, wax weeye in barnaamijyadan ay u noqdaan dadka wacyigelin, u noqdaan waxbarasho, u noqdaan dhaxal iyo dhigaal jiilasha soo socda iyo kuwa imikaba joogaaba inay maskaxda ku hayaan, ay ogaadaan bal waddankan xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray iyo dhacdooyinka aadka iyo aadka u adkaa, dagaalada aadka u adkaa ee dee uu Mujaahid Axmed Aakhire inooga sheekeeyey iyo qaar kaloo lamid ah. Waxa ugu weyn waxa weeya runtii in laga faa'iido taariikh, dadkuna ogaadaan dadkaas ama dadka maanta nabadda iyo dowladnimadan ku naaloonaya halgankii qadaadaaye loo soo maray in wax lagu qaato. Had iyo jeerna taariikhda waxban baa laga bartaa, taariikhda waxbaa laga bartaa si ayna tii oo kale dib ugu dhicin. Barnaamijkan qeybta sideedaad intaasaanu kusoo gebagabayn doonaa hadduu la yidhaahdo. Bal insha Allah Mujaahid Axmedow, bal insha Allah Mujaahid Axmedow, waxaynu qeybta sagaalaad ka dhigi doonaa markan aad soo noqoteen ee dee la idinka saaray ee waddankii, adiga saaxiibka aad tagteen meesha la idhahda Xarshin, aad soo noqoteen, aada Dhaboolaq timaadeen, ciidamadii kale ee runtii mujaahidiinta ee Salam ee aaggaasi joogay oo iyaga laftigooguna dee xoogaa nafis ama dagaaladii ka yara ma garanaysaayaan helay nasasho xoogaaya helay, laakiin dagaal wuu dambeeya. Bal dagaalada xigay ee halkaasi iyo ma garanaysaa Taxanaha waraysigan halkaasaanu kasii amba qaadi doonaa qayb sagaalaad, insha Allah inoo ahaato. Mujaahid, waa inoo iyo qaybta sagaalaad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Biidni Illaahi kariim, taxanaha waraysiyadan waxaad kala socotaan telefishinka caalamiga Xoriyo. Qaybtii sagaalaad baynu qaban doonaa barnaamijyada dambe. Maanta qaybtii waxaynu kusoo gebagabeynay halkaas sideedaad. Dib kasoo daawo qaybtii koowaad ilaa iyo qaybaha dambe hadduu la yidhaha, si aad xogtan iyo warbixintan oo dhammaystiran aada uga bogatid. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.